Talahay inaanan ogeen inay Amiir bixiso oo liga qariye. Wallaahi billahi talaa kan kutub maho waxa kabeen maa jira, wallaahi inaanan ogeen.
Weligii hal eray oo xun soo dhehe. Ninka abbaa iga cesho, nolosha way ku dhibay, ninka iga cesho.
Malahan fiiri meeshan YouTube waa adduunka, waa la kala ganacsadaa. Irsaaqad kale dadkan kuma noola Malaysiya joogo. Runtaa la rabaa mugti ma shaqaystaan, biili mushaar ma qaataan. YouTube-kaashay irsaaqadoodii ku bilow ilaa dhammaaday ku nool yihiin. Caawa ani haddaan video iska soo duubo, anaa la igu jira, anaa la igu dhaga hadlayaa, anaa saan la ileeyahay. Yaa kugu dhaga hadlayo ku rabo? Habar xun oo maseersan ee ka dhammaatay oo wiil oo walaasheed qabo oo seedig ee dumaashigeeda aysan ka xishoonaynin baa tahay. Niyow reer Xamarkii iyo shaanshidu dhaqan xumaa, balaaya dhaqanka iyo xumidaba idinka qaada dheh. Waryaa caruur aan habaryar u ahay oo walaashay macaan.
Walle ceeb looma dhinta. Waxaa dib u qarxay dagaalka u dhexeeyey Amiiro Qurux iyo dumaashigeed Saxaaf. Waxaa live soo furatay Amiiro oo dhihi haysa: "Hooya iyo aabba, iga raali noqda." Hadalkaa ayaa Soomaalida dhammaala wada qalbi xumeeyey oo ay Amiiro dhinaceeda noqdeen. Saxaaf ayaa si xad dhaafa loogu kacay baraha bulshada, meel walbana komeytiyaal aanan munaasab ahayn loo qorixayo. Dagaalkan ayaa la leeyahay waa dharaamo cusub iyo waa dharaamo cusub iyo YouTube-kooda damay ayay ku kala kacsanayaan. Inta ay inka badan ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaada kuugu horeysay oo aad channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa subscribe-ka inaad si naxariis la noogu saarta, videogan aad like noo saarta. Bal muuqaalada ay muuqaalo ka xiiso badan.
Igu talahay inaanan ogeen inay Amiir bixiso oo liga qariye. Wallaahi billahi talaa kan kutub maho waxa kabeen maa jira, wallaahi inaanan ogeen.
Weligii hal eray oo xun soo dhehe. Ninka abbaa iga cesho, nolosha way ku dhibay, ninka iga cesho.
Meeshan waxaa ku aragnay Adnow dhaaranaysa oo dhehaysa: "Aniga safarka walaashay moogeen," iyo Amiiro oo dhehaysa: "Ninkaada iga cesha, ninkaada adaa ii hortaagan mar kastaba, haddii yacni wax uu yiraahdo ama wax isoo dhaho, adaa isoo hortaagan." Horta laba gabdhood oo walaalaa tihiin, laba gabdhood oo saaxiibanaha labadiinaba tihiin. Shaydaanka iska naara, hooyadiin qalbigiina ilaaliya, cadowa idinku xiriira, cadowgiina ilaaliya, yacni iska fogeeya, yacni ha isku jibinina cadowgiina. Laba gabdhoo wanaagsanaa tihiin oo dadnimo leh, haddana uur hooyo kasoo wada baxay. Waxaan uma wanaagsana ilmihiina, xataa ilmaha idinka aad dhasheen xataa uma wanaagsan inay lifeka inay ay social media ka dhex arkaan. Gabdho walaalaa tihiin, idinka sheekadiina hoos u wata. Adna iyo maxaa la dhihi jiray iyo ninkeeda iyo gabadha waxay idinka tabanaysa idinkana hoos isku xaliya. Amiira, adigana walaashaa waxay kaa tabanaysa hoos isku xaliya. Yacni ma wanaagsana wallahi inaad life soo furatiin, in maxaa la dhihi jiray dadka idinku farxaan, in ay dadka idiin arkaan laba gabdhoodoo challenge gareynaya idinkoo haddana laba gabdhoo walaale ah, saaxiib ma tihiin, diris ma tihiin. Marka qalbiga hooyadiin ilaaliya, iskuna noqdaani dhihi lahaa. Waani la cooriya oo maleynaa quraan issoo saar, labadiinaba Soomaaliya aaday issoo qoran saara, wallahi wallahi.
Adno maxaa ka qaldan horta iyo walaasheeda? Adna maasha Allah, gabar maxaa tahay meel degan oo reer leh oo caruur haysato. Ereyga iyo yoonka manii fiicno adi iyo walaashaada. Shal YouTube-kan waa ka wada bariiseynaysiin. Soomaali Maxamed labadiina waa u siman tihiin. Maanta laba qof oo walaalaa tihiin. Shalay labadiina ma aragte, idinka isla joogiina iyo farxadiinaan igula bartay. Maanta ma aha inaa isdayaashiin dadka hortooda, ma fahantiin? Maanta inaad dadka hortooda aa isdagaashiin ma ahan. Intaas duuba dadka oo leef duuduuba aabe hadaa joogtiin duuba xumaantaba waa fahamsiine, wanaagga faafiya. Ani qof macaanaya, laakiin Amiiro waxaan leeyahay walaashaa kaa weyn waaye. Walaashaa wax baraanka la dhaha ma jirtee. Dadkaas oohinta fiiq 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 dhahaya baraanka ma noqon karta waxaase. Amiirooy, adna way kaa weyn tahay, walaashaa kaa weyn waaye.
Adi sawar hadee walaashaa hadee ku caysa xataa waa la sabraa. Walaashaa inay uur qaadad ku canaanatay leedahay. Walaashaa waxba ma kala tihiin, halaa tihiin. Yaa dad maanta waxaa tihiin oo dadka iisixigoo maanta oo intoo isku soo rooro oo isku ooyaa tihiin. Maxaa dad shisheeye maa tihiin? Yaa dad shisheeye ma kala tihiin? Dadka nii kala dhexaadinin. Walaashaa geesyaa loo bursanin, adi geesyaa lagu bursanin. Adna maxaa la dhahay, stresska iyo waxaas iska dhaaf. Adne waxay ahaydba labadiina inaa isku farxdaan, issoo raacdaan, laba qof oo walaalo imaaday wadankooda lagu soo dhaweeyay inaa noqotaan. Iska warhayn la-aanta waxaa meesha ka jirto. Waxay dhahday Adno walaasheedii ma ogeen inay soo baxeyso. Maxaa la dhahayay, walaashey inay tikid diyaarsatay ma ogeen. Maxaa la dhahayay, walaashey waa liiga qariye. Maxaa idinka dagaalkan oo niila dheeraaday? Maxay tahay dagaalka Beder maa ku jirtiin? Si adi iyo walaashaa halahaas dhan oo iskugu fiicnay hal sano, muddo hal sano waaye, muddo hal sano ma laisku fificno? Ma walaashay ila dhalatay ma halahaas dhanka aamusnaan karaa? Ul inaa qaata maa canaanto.
Amiiro Qurux oo ooynaysa misena ilmeynaysa ayaa si naxariis leh uga codsatay Adno, walaasheeda Adno, in ay ka ceshato Saxaaf oo mar walba ku tilmaamo inay Amiiro Qurux tahay qof jirkeeda ka ganacsata. Subxaan Allah, muuqaalkaas ayaa ku daarayaa oo baraha bulshada aad u qabsaday kadib markii ay live soo gashay misena live ay soo furatay Amiiro, ay runtana u sheegtay Adno ayadoo dhehaysa ninkaaga iga cesho. Intaana muuqaalkaas ku daara kor kaa codsana muuqaalka share garay oo leegaray oo meel dheer gaarsii. Haddaba ila daawo muuqaalkaas ilaa iyo dhammaadka. Wixii aan dhihi lahayne gadaal baan ka dhahayaa oo Saxaaf ah fariin u diri lahay.
Ninka abbaa iga cesho, nolosha way ku dhibay. Ninka iga cesho, waa ku baryaa, ninka iga cesho. Naftaasoo ii keenay. Hal wax maa ku dhahan, hal hadal maa ku dhahay weligay. Haddii ninkaaga oo war waalid ma celiyo, wax ma wuxuu isku maleeyaa asi ninkase inuu yahay gangsterka Malaysia malaha qamriistahaas. Maxaa ku dhahay ani? Adma maku caayay? Wax maa ku dhahay? Hal erey ah ani kugu caayay isoo sheeg ninkaaga.
Waa arrin aad iyo aad looga xumaado in Saxaaf uu ku tilmaamo Amiiro Qurux in ay tahay qof jirkeeda ka ganacsata una socota in magaalada Muqdisho ay ugu socoto in ay la seexato nin ajnabi ka ah. Subxaan Allah, Saxaafow, nin rag baa taha walaalow. Gabadhan mar walba ay kaa dacwootay, heer waxaa gaarsiisay ina hadda aad ka oosiiso. Marka niyoo isku laabo, faraha ka qaad. Adnana waxaa leeyahay, Adna, ninkaaga dulmi loo waaye, dulmiga inaad ugu heelisana aad iyo aada horta u qaldan tahay. Adno, aad iyo aad u qaldan tahay. Walaad baa idiin salaamayaa Soomaaliya. Muuqaalka hadduu idin soo gaaro waxaa idin leeyahay share gareeya. Yaana qaldan, Amiiro iyo Adno iyo Saxaaf? Yaa qaldan walaal? Soo kala sheega.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamaya jamaahiirta Soomaaliyeed. Waxaa lagu jiraa waqtiga hooyooyinka Soomaaliyeed ee Sweden degan caruurihii ay kasoo saareen 8 star iyo 7 star iyo 11 star inay soo bandhigtaan, ay ku raaxaystaan, ay gabdhihii koofiyadda ooda qaataan, ay studentka ooda qaataan. Congratulation, well done idin leeyahay. Waxaa ii soo haray odigaa u malaysid inuu kala jeeda 18-da sana lasoo dhaafay dhan waa hurdaaye, hurdaaye. Haddaa hurda kasoo kacaysaa miya? Had waaga kuu barya miya? Gabadha markay koofiyadda qaadanaysa 18 sana waa hurdaysa. Weligaa waxba maadan ku darsanin, weligaa maadan salaamu calaykum ma dhihin. Baasiboora ugu yar inaa u saxiixda waa diiday. Hooyada intay dadaashay, ilmaha ku rafaaday, ilmaha soo saartay ayaa hadda adigoo 18 sana aa hurdaysaa soo kacda, suuda isoo xirnaysaa miya? Waxay leedahay, "Aabo, hawaye, I'm so proud of you, Ilahay igama kaaqa." Oo isku soo duubaysaa. Yaa u taqaana markaas kusoo duubaysa gabadha? Halow, ka fogow caruurta hooyaha kasoo saaratay, 7 star ka dhigatay, 11 star ka dhigatay, kasoo shaqaysay, kusoo dadaashay. Intay jirta shalay iyo xiriinta Sweden deganaa ka hadlaana odayaashaanito. Waad iskaga fogaanaysin caruuraha hooyooyinka Soomaaliya soo korsaday. Ha shalay intee jirta? Su-aasha la soo jira, shalay intee jirta? Markaa hadda intaa suud isoo gashatay abo taada kale Eedooyinka iyo habriyaasha abtiyaasha hadda imaana shal intay jirteen? Waxaa linka kari way kaale baasiboorka ninkan kala hadlay, gabadha u saxiixay. Haddaa qabiil noqonaysin miya? Haddaa tol soo noqoteen, qabiilka dhan soo wadana ninka hadda qabiilka dhan soo kaxaysa meesha garoonka keen, xabadna layska qaadi maayo. Waadna guulaysateen dumarka Soomaaliyeed ee single madooyinka, single motherka ah ee ilmaha keliga soo korsaday. Jag är så jävla stolt över er och grattis till alla ungdomar som har tagit student. Bra kämpat baa idin leeyahay naagihiina Sweden jooga, hooyooyinka Soomaaliyeed, odayaasha iyo xiriinta ma aho. Next year waxaa ka bilowda barnaamij baa idin keenaa, no face no case. Nin aanan cunugiisa baasiboor 18 sano kugu saxiixin, waxba ha u samaynina, hana soo dhaweynina. Asaga iyo qabiilkiisa iyo eedadii iyo habrirta intuu jira, qabiilka shan intuu jira. Waa idin salaamaya, asalaamu calaykum. Guuleysa dumarka Soomaaliyed ee kartida leh, inta kale xaqa laha tusiya.